Magaca?
Mustafa la dhahaa aniga.
Mustafa, haye, qorigaa ma soo furatay?
Makan dee saaxib intaasaan laakahay, waxaan ka iibsadaa, waan furtay mee waalaanta dee shalay dee wakaa.
Markii hore bilaa qori baa hayno?
Marka hore xogaa waa la galay, laakiinse waa soo qaata, waa ku soo qaata, kan la galaan ku soo qaata. Wallahi tareenkayga lama qiyaasi karaa dee, 100%, maasha Allah. Dee shacabka kusoo noqday magaaladii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Dee baashi guusha shalay la gaadhay iyo sida ahayd dee, alxamdulilah rabbil caalamiin. 10-kii waxaan joogay Guumays, shantiina waxaan bilaabay dagaalka 5 saac, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baa mahadsan. Marka qorigan iyo maxaa kaloo furatay?
Qorigan iyo aniga ahaanta iyo shacabkii iyo ciidankii la socday waxaan furanay qoryo badan, lama soo koobi karo. Adu dee baabuur baa macal ku jirtay, laakiinse nin kasta wixii soo gaadhay guusita. Aniga qorigan iyo waxaan soo qaatay qori kaloo faara.
Labada qori soo
Labada qori waan soo qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yusuf wuxuu ka mid yahay ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, isla markaasna ee shalay ka xoreeyey gobolka Sool ciidamada Somaliland. Yuusuf, soo dhow.
Aad iyo aad waa dhowaay, walaal.
Ilaa intee joogta halkan?
8 bilood baan taagnaa, difaaca ku jiray. Waxaa weeye waxaannu ka soo gaarnay guulo waaweyn. Waa kuwa hubkoodii aqrimadooda aanu wadanno dhammaan.
Hubkan?
Waa kuwan shalay ka furta weeye iyo kuwo kaloo badanba.
Akaha mashalaa furatay?
Shalaan furtay, aa. Ma garan, iyo suugag iyo kaarayaal, ma garanaysaa, iyo abraaro, ma garan. Waxaa leeyahay Muuse Bixi waa kuwa ciyaalkan 8-da bilood kulahaa meesha kala baxa. Yaa hadaad kala bixi weeye, adeer ku raaxayso. Adigana saaka meydkooda duwaagaa cunaya. Yaa adigana meesha joogtaan kugu soo dhaadhacnaa.
Marka 9-ka bilood maanta iyo shalay maxaa kala duwanaansho haysa?
Jawiga de waad aragtaa, waad dareemi kartaa, qof walba ka sheekan kartaa. Waa leedha caafimaad.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaada?
Axmed baa, Axmed Cali.
Axmed, intee halkan joogtay?
Waxaan joogay intii dagaalku soconayay, halkanaan joogay oo aan ka halgamayey. Waa assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaamayaa, salaam baan gaadhsiinayaa. Waxaan sheegayaa shalayto, alxamdu lilah rabbialcaalamiin, jabhaddii SLM ee Muuse hoggaaminayey waa ka guul helay, gacmo biraannu ku qabannay.
Marka shalay 9-kaa bilood aad joogtay, adigu ma qori baa wadatay? Ee qaab noocee u joogtay?
Anigu waxaan ahay sarkaal ciidamada SSC ah baan ahay. Marka waxaan u sheegayaa Muuse, waxay annagu horta ku faani mayno oo odhan mayno intaasaannu dilnay. Waxa inaamadu gela waxay u heesaan hadhaagaagaa heblo godol iyo hadhuub lagu tebey. Marka Muuse hadhuubka ku tebaya wixii maqan maxaabiis badanna waannu ka haynaa. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, annagu masaaka suuqii Lascaanood waa xornimo ayaa loo xaanxaantinayaa, ayaa loo tallaabsanayaa. Waxa weeye haddaba Muuse aragnaya reer Isxaaqow, abtiyaalow, awowayaalow, hadda isdaba qabta.
Farmasiistaan ahay, ganacsade qaybta sarifkana waan jiray, Mubaarak Farmasi.
Magaalada shalay waxaa laga saaray ciidamada Somaliland baa dhammaan gobolka Sool laga saaray. Bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wallahi u degan yahay. Goosha Somaliland haddii qof dhiig ina horta Soomaaliyeed taas maanuuc weeye. Muusena wax badan baan u sheegnay, ku war wiilashaa kala bax meesha, war wiilashaa qaribaysa kala bax meesha, war wiilashaa meesha kala bax, war wiilashaa meesha kala bax. Waa la kari waayey. Waxaa la yidhi kun weyn laagal madax dayaxa ma arko, waxna ma arko. Marka walaal wuxuu galabsaday baa ugu jira dheesha caanaha. Somaliland uu sheeganaya dadkiisi wuu kala dhaqaajiyey, qofba qof buu haystaa, qabiilba qabiil buu haystaa.
Awal magaalada waa la soo duqayn jiray, ciidamada way ku dhowaayeen. Xalay see lagu seexday?
Xalinta barwaaqo sideed hoobiyaa soo qabtay shalay, sideed hoobiye oo hoobiyaa kuwa nagu soo degeli jireen iyo wax ka badan baan gacanta ku dhignay waanu haysanaa.
Walaalo, dareenkayga lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Wax aan ku qiyaasi, waxaan ku sheegana maba garanayo. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa horta halgamayaasheeda Harti oo waxaan ku yidhi naga farxiyey oo heerkana gaadhsiiyey, oo waxaan ku yidhi maanta farxadda aanu joognona gaadhsiiyey, iyo doorkii iyo dabeecayuunkii iyo dadkii dee yaafyaafta ay meeshan marka horeba loo tudhaye ismooday inay tabar hayaana waxay yihiin tusay oo runta u sheegay. Waxaan ku yidhi meydkood iyo dhaawacooda 250 baa haddaanu soo aragnay oo saa loo hayo maxaabiisa iyo dhowr iyo 30 50. Waxaan ku yidhi dhaawac iyo meyda madaxa saa wada hayo wada sakaraada. Dee Isaaq waxay hayeen baa la tusay, waxay hayeen baana loo sheegay.
Gaadhay guul ay gaadhay Soomaali oo dhan, guul ay gaadhay dadka Soomaaliyeed inta qalbiga wanaagsan baa guul la gaadhay weeye. Walaal, shalay guul baa la gaadhay. Guushaas guul la filanayay ma ahayn, guul Ilaahay keenay weeye. Cid kale ma sheegan karto, Ilaahay baa keenay.
Ilaahay baa xaq iyo baadilka kala saaray. Ilaahay baa baadilka hoosta dhigay, xaqana kor u qaaday. Dadka waxaynu ka hayna ma jirin. Waxaynu ku dagaalamana waa deegaankeennii, waa ubadkeennii, waa hantideennii. Maadaama aynu intaa ku dagaalamanay, Ilaahay wuxuu qiray xadiiskii wa nafsii wa maalihi ahaabaa Ilaahay inoo rumeeyey.
Haa, saaka hadalku ii furmay, saakaan gabi karaa. Gabaygaan soo qaadanaya wuxuu yahay: hartinimaan noqon baa yidhahda hadalka qaarkiis. Waa niman wada halyeeya oo haybna lagu raaco. Waa niman aad ku hirataa maalintaad hurinaysaysaan. Waa niman haweenkay qaban wada halaaleeyaan. Xasanow, saaka calankii Soomaaliyeed baanu xoraynanaa, fiila Soomaaliya aanu kaa saaraynaa. Walle waa u soo jeesanay waddanka. Ha noolaata Soomaaliya. Xasan Sheekh ha dhaco.
Harti waa guulaystay, waa guulaystay. Guuliyo gobonnimaanu gaarnay. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa nugu simay guushiyo gobonnimadaan doonaynay. Maanta labeen baan u jiifnaa, labeen. Waxaan leenahay Muuse Biixina, waxaad doonaysa waad heshay.
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaan ka mid ahay shacabka reer Garowe. Halkan waxaan imaaday farxadda SSC inaan la qayb qaato. Dee damaashaadkani magaaladeena xora iyo dee dadkii awoodda lahaayo 15 daqiiqa lagaga saaray. Dee farxaddeena lama koobi karo. Haddaa maanta anugu aan ka ahay shacabka reer Garowe. Haa, ilaa Garowe waxaan usoo maray inaan laamigiiyo xora farxad la soo qaato oo argada shahaadada farxad ku qaato. Dee shacabkeena xora iyo magaaladii xora.
Kaftankii ma laga helay halkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay halkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Bismillaahi waa kow korka layga saarayo xeddooda igu kadeed waxaa laga kari layahay kabtu Rabbi igu